Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xalay waxa uu soo afjaray gebi ahaanba erayadii ahaa waa marxuum. Sidoo kale qiyaaligii Laascaanood lagu haayey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gowracay. Sidoo kale wuxuu u quusgooyey kuwa muddo kororsiga la rabo Puntland ee dagaalkan Laascaano ka horinayo. Waxa uu libin gaaro amniga ku saabsan siiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid walboo ogeed ama aragtay ama dhegaysatoo daawatay khudbaddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa ay ka dhimay dharbaaxsho kulul oo ku dhacday maleeshiyaadka huwanta Laascaano ka dagaalamayo ee isku habarwacanayay ee lahaa heblaayaa soo gurmatay, hebelaa soo gurmaday, hebel kalaa soo socdo, waa la isu yimid, Gooja Caddaa la aadayaa, waa la jebiyey, hubkaanu furanaynaa, roobkaan la sugaynaa, waa Somaliland, waa wiiqnay, 30 sanay dhisneed, maalmahan kusoo gabagabaynay, Laascaanaan ka saarnay. Afku ciidda u geliya Xamse Cabdi Barre. Waan dul istaagi doonaa, waana jarjari doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro warbaryahan, waxaa weeye like-tiina aad bay u hooseysaa, share-tiina waa ay hooseysaa. Channelka Xaqiiqo Production inaad cirka geysaana la rabaa. Idinkuna dhib idinkuma aha, aniguna af gaaraan ku hadlaa. Kuwa warkaygu lidii ku yaha la hadli maayo, aniga gobtaan la hadlaya, gobta xariirta kuwaasaan la hadlayaa. Muuqaalkan qaada oo meel fog gaarsiiya, channelkan subscribe saaro, kusoo biira. Sidoo kale Facebooka waxa weeye alaaba waa nagala socon kartaan. Maalmahan safarabaa iska jirjiro, mashquulka aad buu u badan yahay, sidaasaa muuqaaladii badnaa u hakinay. Waxa weeye beri wixii ka dambeeya, laakiin wadiiqadii saxdaana kusoo laaban doonaa, stuudiyihiina dib baan ugu laabanayna. Waa mahadsan tihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la hadlay, weliba waxa uu ka hadlay goobta uu ka hadlayay. Markaa ra-iisul wasaaruhu waa aamusnaan jiray, 6 saac waxaa lasoo dhawaaqay. Meeshuu mataqaanaa waa Kaaraan, waa degmadii Kaaraan oo la xasiliyey, ciyaal weero ka raysatay, argagixiso ka raysatay, magaaladii uu ku furantay Kaaraan, magaaladii Muqdisho Kaaraan u wada guurtay baa xala hadlaysa. Ra-iisul Wasaare Xamse nin dulqaad badan wey, ahludiin oo maskiina oo aanan war badnayn oo aanan dhib badnayn, aaminsanna soomaalinimadii, muwaadinnimada. Ra-iisul wasaaraha xalay dhowr qodob uu ka hadlay. Marka hore reer Laascaanood ama kuwii huwanta ahaa waa uu quusgooyey. Waxa uu yidhi: annaga institutionkeenna waxaa ku qoran iyo dastuurkeenna in Lowyacadde ilaa iyo Raaskambooni aynu u nahay dowlad. Lowyacadde ilaa iyo Raaskambooni inay dowladda Soomaaliya dowlad u tahay ayuu sheegay ra-isul wasaaraha, dadkiisana uusan u kala eexanayn. Waa siduu isaga uga hadlay. Waxa uu yidhi: wargala, war reer hebelow, war xaggee la aaday? Isku habarwacashadan aad waddaan waxba sooma siyaadinayso. Waa marxuum, waa uu liitaa, waa uu aamusan yahay, waxba ma galo, waa la amraayoo la maamushaa, Xasan baa meesha ku hayo. Warkay deldeli jireen reer Garoowe xalay u quusgooyey, xalay u dhameeyey, xalay ayuu runta u sheegay. Marka bariduu dhulka ugu dhuftay xalay Siciid Danigii habhablaha ahaa ee boodboodayey ee degdeglaha ahaana runtaa loo sheegay. Dagaalka Laascaanood aad ka hurinaysaan, qabiilkana isu wacanaysaan, reerahan aad kicinaysaan, waxaan aad isku adeegsanaysaan wax jira maahan u yihi. Waxa uu kaluu yidhi dowladda Somaliland waxaa xil ka saaran yahay. Bal hadalkaas dib u milicso. Dowladda Somaliland waxaa xil ka saaran yahay sugitaanka amniga xuduudaheeda. War u dhigan sidaa waa warka annagu aaminsaneen, cid walbana aaminsaneen. Dowladda Somaliland wuxuu xil ka saaran yahay mar walba waxa weeye sugidda amnigeeda, waana waajib muqadasa ilaalintaas gaarayna u tahay. Ra-iisul wasaarahana waa uu qiro, aad buu u mahadsan yahay. Siciidani waxaa runta loogu sheegay inuusan Soomaaliya kala geynin, waslad xaaraana Soomaaliya ku jirto inay Puntland noqonin. Puntland in waslad xaaraanoo Soomaaliya ku jirto oo dibudhaca Soomaaliya ka shaqaysa inaysan noqonin ayuu u sheegay. Xaqiiqduu indhaha ka saaray. Puntland mar walboo Soomaaliya horumar samaynayso iyadaa lugta uga taagan.
Mar walba oo Soomaaliya dhaqaaqdo, Puntland aa dibandaabiyeyn jirta. Nidaamkan federaalka Puntland la timid, maaragtay, dastuurkan jajabka ilaa ay xilligan lagu wareersanya Puntland aa soo samaysay. Dhibaatooyinka Soomaaliya la daalaadhacaysa Puntland ayaa hooyi aabbo oo mar walba sida ummadda Soomaaliya oo dhan aaminsan tahay. Marka Puntland waxaa loo sheegay inaysan noqon waslad xaaraan oo Soomaaliya ku jirto. Siciidani weliba intuu joogo Somaliland, maamulka iyo amniga Laascaanood inuu iyada xil ka saaran yahay. Xamse Cabdibarre waa uu soo hadal qaaday. Gilgilasho fallaare kaagama hadho. Marxuum weeye, digaag weeye, dhiig ma lahan, baraambaro weeye, naaniin waxaas manahaaniin halkaasay ka dhacdaaniin, way isku soo dhammaatay. Waxaan leenahay orodyaanadii Soomaaliyadow, dagaal ma taqaanaan, nabadna ma taqaanaan. Cidda idinka xishootan inayd ka cabsanaysaa moodaan. Soomaali oo dhan nabad baa maaragtay dan ah. Nabadda wax u dhaama ma lahan. Horumar iyo nabad waxaa lagu samayn karaa waa ismaqal iyo is-aaminaad, isadeecis. Diintan Soomaaliya laga cafin rabo sabab ha u noqonine, horay u socda oo Soomaalida socota wax la qaybsada. Cidna kama caqli badnidiin, cidna waxba uma yeerin kartiin. Idinkaa la idin amrayaa, idinkaan la idin maamulayaa. Siciid Daniyow, waa bixi rabtaa Puntland, tarahaada waa uu dhammaaday, reer kalaa imaan doonee. Wax iskula har, wax iskula har. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu isdhaqay, waa uu isdhaqay, waa uu ismayray. Liitar, 10 liitar oo biyaha uu isku shubay, waa uu iska dhaqay wixii maaragtay nijaasadii lagu sayrinayey ee qabyaaladda ahayd. Waxa uu yidhi: "Soomaaliya madax u ahay, Soomaaliya oo dhanaa matalaa, magacaasaana wataa. Anigu idinka keliya idiima ihi ra-isul wasaare. Magacaas haddaan idinku matalo, ma waxaan ah ra-isul wasaare Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan aan u cadaalad falaya." Haddii aad warkii ra-isul wasaaraha ku qanacday, wixii aad kaaga baxay halkan qaybta hoose nagula wadaag iyo wixii aad ka fahantay. Aad baa mahadsantihiin. Xaqiiqo Production aa nagala socotaan.